Xuska iyo ducada mujaahid marxuum Cabdi Ibraahim Xuseen Jaaladiid ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay badiba mujaahidiintii ay halganka soo wada galeen marxuumka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano hore, salaadiin, dhakhaatiir, wasiiro hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo qaar ka mid ah qoyska marxuum mujaahid Cabdi Ibraahim Xuseen Jaaladiid. Waxaanay dhammaantood si isku mid a u dul istaageen inuu marxuumku ahaa shakhsi wanaagsan oo halganka iyo Somaliland oo xorowda ay daacad ka ahayd.
Wuxuu ahaa nin maamulka ku wanaagsan, dabeecad leh, halgankuna runtii dhab ka ahaa. Maalin maalmaha ka mida, maalmihii uu dagaalka sokeeye bilaabmay, ayaa annagoo isdaba soconno halkan hudheelkan dhowr la yaro marayna, waa ka luuqa yari furan, luuqaasuu jiib ku dhacay. Sho waanu yaro gabannay. Qolo dhalinyaroo naga dambeysay ee yidhi mujaahidiintuna way baqataa. Jaaladiid baa yidhi, adeer ma baqanne eh, waxaanan garanayn dagaal sokeeye.
Halgankiisii waxay naga filan dadka kale iyagu malaa waabay bahalka iskaga ciyaarayeen. Isaga caruur bay u ahayd, halgankuu ahaa, xaas buu ahaa, dhaqaaluu ahaa, wuxuu ahaa, ma garanaysaa, isaga noloshiisu ayuu isagaaba halgan sidiisaa ahaa.
Cabdi Ibraahim Xuseen anugu waxaan bartay maalintan shaqada bilaabay November 1972, 73-dii, qeybta 21aad ayaa la ii bedelay. Ninkii ugu horreeyey ka bartay isagu ahaa. Laba nin waxaa joogay, dhowr nin oo reer waqooyi ah. Waxaa jiray nin Daahir Axmed Yamaan la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, u dhintay, isagu oo reer Boorama ahaa. Nin kaloo Cabdi Cismaan la yidhaaho, isna reer Boorama ahaa, uu xanuunsanayaa baa la yidhi imankee, Ilaahay caafiyo. Raggii ugu horreeyey dee saraakiishii reer waqooyiga ahayd ee naga horreysay aanu meesha ugu tagna bay ahaan. Maalintaasaan Cabdi isbaran. Aniga waxaan malaynayaa inaan giddi intiina badan ka hor bartay. Wax yar markaan shaqaynayay malaa dee 74-tii qaybtii hore, 6dii biloode hore, ayaa isaga Cabdi Ibraahim iyo ninkaa Cabdi Cismaan la yidhaah ee reer Boorame ee imanka xanuunsanaya, laba xidiglayaal bay ahaayeen gaboobo meesha jooga. Cabdi Ibraahimna wuxuu haystay saadka, Cabdi Cismaanna wuxuu haystay howlgelinta qaybta. Labadaa nin unbaa subax waxa u timi war ruqso la eriyey oo la yidhi kacaandiidni baa lagu eriyey. Qofkii ugu horreeyey la yidhaha kacaandiidni baa lagu horreeyeen maqlayna labadaa nin bay ahaayeen, marxuumkaa iyo ninkaa xanuunsanaya jiifa. Ilaa maalintaa waan isnaqaanay.
Nin wanaagsan oo aan qabiicad lahayn, oo aan cudur lahayn, oo dadku u siman yahay, oo dadku walaalu yahay, oo welina wax ogaal ahaa. Waxa weeyaan dhallinyarada SNMta ragga hoos og isagii Cabdiraxmaan oo adiga ah ayaa noogu badnaa ee wax xanaanayn jiray ee wax ogaalka ahaa. Waxaan leeyahay caawa isagii uu tegey, innagana waxaa inagu waajibaa wixii uu dee u soo dhintay ee halkaas soo gaadhay ee caawa aynu ku joogno. Wax badan waynu dhaliilaynaa, haddana haddaynu waxaa ilaalin weyno, waxa weeyaan de wixii loo soo dhinto o dhami waa warye. Mid iminka sariirta guud yaala, mid ay kasii gurmayso, waa badan tahay. Ya inta iminka dhakhtar un daba socota way badan tahay. Waxa weeyaan ma soo wada koobi karno. Waxau leenahay Ilaahay wixii xanuunsanayana caafimaad ha siiyo, wixii dhintayna dee naxariistii janno.
Cabdi Ibraahim waxay iigu horreysay 83-kii. Marka waxa weeye Mahdi Cali Faarax baa soo tallaabay. Markaa Laaqeyrtaa ciidamadii ururka SNM layskugu keenay, wixii bariyo galbeedba la helaayey si cudud midaysan looga dhigo. Marka meesha Caraacare la yidhaha baa naloo raray. Marka Axmed Axbri Qaraash, Cabdi Axmed, Axmed Cabdi, Axmed Cabdi baa markaa noo taliya guuta aha. Markaa wafti bay nagu soo mareenoo wuxuu ahaa golihii fulinta ee SNMta, dowladdii wadaadada ee Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar.
Uu jeermaanka ka ahaa. Markaasaanu nidhi, markaanu saa soo egnay, dee ugu dhamahayno dowladdii Soomaaliyana waa tii beebee baa laga sheekayn jiray waktiga. Markaasaanu nidhi, dee haddaad tihiin jeermaanadii iyo gulihii fulinta iyo dowladdii SNM nimankii maamulayay, dee beebeeye iyo jiibabyo kaarayaalaan bahlaan kala hortagnaan u baahanay. Wuu noo mahmahay maalintaa Cabdi Ibraahim, wuu noo mahmahay. Wuxuu yidhi, diin baa safar loo diray, diin. Dabeetana diinkii ayaa bil maqnaa iyo 2 bilood iyo 3 bilood. Wuxuu yidhi way maqnaayeen mooye ayuu maqnaa buui. Markay diinkii maqnaa maqnaa ayaa ayaantii dambe uu ku soo ayuu ayaantii dambe ruqruqaansaday. Dabeetana diimankii dirtoo dhan baa mashxaraday, istaagay. Waa kan safarkii yimi, wuu soo socda, wuu soo socda. Dabeetana wuxuu yidhi, haddaaba sii socda. Maamaadaasuu noogu maahmahay.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Taliyana wuu ii ahaa aniga. Markan galbeedka loo soo bedelay saldhigga Dabaylweyne anigoo jooga ayuu saldhigga Dibilooda xarunta qaybtaa yimi, taliyana waanu noqday. Markii Berbere la xoreynayey taliyo saldhig baan ahaa. Waxa uu ahaa madaxa nabadgelyada gobolka Saaxil.
Iyo 19 sanaan jecelahay inay tahay. Intaa waxaan ku aqaanay ninkaa hal adeyg, wadaniyad, qalbi wanaag ayaan ku aqaanay. Nin aada u jecel waxa wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nimankii halgankan u dhintay. Saaxiibadiina dee way fadhiyaanoo niman badan baa fadhiya oo taariikhdiisa iga badiya, laakiin intii aanu wada noolayn, guriga wada degnayn, waxaan la kulmay, waxyaalahan kula kulmay waxay ahayd nin halgankaa iyo dadkaa uu soo halgamay ee dalkaba daacad u ah.
Wax kale kuma qiyaasi karo. Wuxuu yahaa role model. Maalin aanaan gelinka dambe wada joogin waa la qayli jiray beriga imka waan dee marka maalin walba wax badan oo xaggii jabhadoodii aanu ku cusbayna waanu ka bartay oo macallinkaygu ka ahaa, role modelna wuu ahaa, oo sida wax looga jawaabo, sida wax loo ilaaliyo, daacadnimada, wax badan oon runtii tirin karayn oon guud ahaan ku qiyaasi karo role model ayuu runtii ahaa.
Mujaahid Cabdi Ibraahim Xuseen waxa uu dhashay hilaadihii sanadkii 1943-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Laasadacawo. Markaynu ka soo gudubnay intaa, waxbarashadiisii wuxuu ka bilaabay dugsiga hoose Awaare, dugsiga dhexe wuxuu ka galay Axmed Gurey, dugsigiisii sare wuxuu ka soo baxay dugsiga sare ee Sheekh 1964-tii.
Aniga haddaan idhaahdo Cabdi Ibraahim Xuseen marxuumka, waxa weeyaan annagu waxaanu ahay qoladii dee markii dambe hawsha ku jirtay ee dhaawaca iyo waday iyo taakulaynta. Markii u horreysay aan la kulmay waxayd Diri Dhabe in aan ku arko, iyo marar dambe oo aanu isku aragnay Diri Dhabe iyo meelahan frontka. Intii ka dambeysay, muddadii u dambeyseen anugu kaleen haddana gacanta ku hayna waxayd cusbitaalka markaa la soo dhigay oo xanuunka loo soo dhigay. Waxaan odhan karaa mujaahidiinta waxaan aada ugu ammaanaya adkaysigooga. Ragga aan la kulmay iyagoo naafo ah oo dhutinaya oo qaar dirqa ku socdaan, haddana markaad aragto sabirkooga iyo kalsoonida isku qabaan, waxa weeyaan waa mid runtii aada qaali u ah.
Aan taariikhdiisu waxaan malinaya iyadoo qoraala dee laydin wada siiyo, waxba idinkama dhinna. Waa ninkaa shaqada berigaa lagaga eriyey ee yidhi, "War Jaaladiid ha igu odhanina, jaalle ha igu odhanina, jaalle jaalle aniga ha odhanina." Dabeetna kacaankii baa ka eriyey shaqada. Dabeetna waa kan marka dabaal qorad dhulkaa isaga shaqo tegey, isagoo shaqo wanaagsan haysta oo shirkadanka madaxa ayuu haddana ka tegey. Labisantega waa ka sidaa ku galay, ma garanaysaa? Nin u huray naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisa ayuu ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen Jaaladiid, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Hadda wuxuu ka tegey waa muuqataayo, isagoo Qadar jooga oo mushaar $20,000 qaadanaya, waxaa u diiday waxay ahayd inay maanta nimcadan iyo barwaaqadan ay ka dambayso.
Waxaynuu joognaa waxa weeyaan waa duco.
Mujaahidkaa dhintay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo, giddigeenbana Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo. Anigu markii anigoo nin yaroo dhallinyaro ah la yidhi waxaad tahay wasiirka caafimaadka ee SNMta, ninkii ugu horreeyey ee i siiyey leesankii ugu horreeyey waxaan u bixiyey 101. Waxaan ugu imi meesha logisticska, qeybta ciidamada. Xagga caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo hawshaana waxaa gacanta ku hayay Axmed xildhibaankaan u malaynayaa. Labaduba waxay seexan jireen, nin waliba god buu ka seexan jiray meesha.
Isaga iyo intii hore dhintay Ilaahay u naxariisto, inta nool iminka la sheegin Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Haddaad tihiin mujaahidiinta, wixii aad wakhti u bixiseen waa dalkaa quruxda badan, waa dalkaa dimuqraadiga ah, waa noloshaa socota, waa dhaqaalaha koraya, waa ubadkaa quruxda badan lee subax walba markay u kalahaan waxbarashada ead aragtay inta bas iyo inta nolola dhaqaaqaysa. Markaad aragtid caalamka iyo intaynu dhaqaaq lanahay, waa tacabkiinii weeyi. Marka waa laga yaabaa in waxyaabaha qaarkood la filayay hirgeli weydo, laakiin waxaad mar walba aad ku farxdaan in midhihii aada duurka u gasheen, iyadoo saraakiil la yahay, wax badan lahayo aada u hurteen, inaan lagu khasaarin.
Maxamed Siciid Cawaale oo ka mid ahaa qoyska marxuumka ayaa halkaasi ka hadlay.
Aniga kolley kelmadda iminka halkan iiga bannaanay waxa weeye anoo ku hadlaya magaca faamiliga uu ka tirsanaa Cabdi Ibraahim Xuseen, ahaana qofkii 22kii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta ku hayey mujaahidkaa geeriyooday, Allah yarxamo. Waxaan u kacay halkan isu soo taagay waa mahadnaq. Waxaana ka mid ah oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ku xiga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, xildhibaan hore Axmed Xasan Weyse Cadde, xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni, mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Dhoole Dahable Xuunsho, maayar hore Cabdalle Maxamed Carab, Genaraal Saleebaan Cumar Kujoog, Doctor Farxaan Liibaan, Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed, Doctor Axmed Saleebaan Jaamac Shiine, Doctor Axmed Cumar Askar, Aamine Yuusuf Aar Timadheer, maayar Cabdishakuur Cidin, iyo ugu dambeyn xaaskayga oo ahayd tii cuntadana u samaynaysay, dharkana u midhi jirtay, Saynab Daahir Cabdi. Intaas si gaara baan mahadnaq ugu jeedinayaa, laakiin waxaan ogahay guud ahaanba dadku inuu Cabdi Ibraahim jeclaa.
Waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ah shakhsiga isagu soo qabanqaabiyey munaasabadan daarnayd xuska iyo ducada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa jiilalkeennan iyo ubadkeenna soo koraya waxaynu ugu soo tabcaynay aynu loo soo dhimanayey inay nolol wanaagsan dhaxlaan. Ilaahay iyagana inuu ka dhigo kuwii garta ee qarannimada ilaashada. Intaynu inaku nool nahayna inaynu qarannimada ka hormarino qabiilka. Halkaa markaynu joogno dee qabiil maynaan ku dagaalamayn, qarannimaynu usoo dagaalamayn. In lagu fara adeego oo dadka loo caqli celiyo oo nabadgelyada dalkan iyo dadkan laga shaqeeyo.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.